Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa muuqaalkan like saaro, sidoo kale ka mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa saddex kulan oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankii guud ee xubnaha mustaqbalka Soomaaliya maxaa kasoo baxay? Mar kale waxaa isku kali noqday Sheekh Shariif, Madaxweyne Deni Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ka wada hadleen? Mar kale Shariifka soo baxay, waxaa isku haray Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Maxaa laga wada hadlay? Muuqaalkan ayaan kugu soo gabi doonaa. Sidoo kale waxaan ku haynaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab mar kale maanta gaari waa laga gubay, ragna waa laga dilay, hubna waa laga soo furtay. Arrintaas waxay ka dhacday gobolka Hiiraan. Sidoo kale macluumaad faahfaahsan muuqaalkan ayaan kaga hayaa. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka, waana Salaaso. Mar kale kusoo dhawaada qodobadeenaas oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabaynaa gobolka Hiiraan. Ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya unugyo ka tirsan ayaa weerar ku qaaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo marayay deegaan u dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deegaankaasi oo jidgal ay ku sameeyeen ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidan ka tirsanaa maleeshiyaadka deegaanka ee Macawisley loo yaqaano. Weerarkan waxa uu ahaa jidgal oo jidka hareerihiisa ama dhinacyadiisa ayay galeen, weliba si xogaa kala sigsan ayay u galeen si xabadooda aysan isku gaarin. Markii gaariga uu soo galana mar qura waxaa lagu bilaabay rasaas. Qorigii koowaad ee gaariga haleelana waxa uu ahaa seven ama sida loo yaqaano baasuuke, waxaana budo ba'day noqday oo dab uu qabsaday gaariga Noohada ahaa. Gaariga markii uu dabka qabsadayna xabad ayay ooda uga fureen. Ku dhawaad 10 askari ayayna gaarayeen oo isugu jira Macawisle iyo sidoo kale ciidanka deegaanka. Halkaas gaarigiina isaga oo basbeelay ayaa looga soo tagay. Dhammaan dadkii saarnaane isla meesha ayaa markaasi lagu gubay, qaarkoodna xabadda ayaa dishay. Wax badan oo hub ah lagama soo furin, xataa hubka gaariga saarnaa isla gaariga ayuu ku dhex gubtay. Nooca gaarigana waxa uu ahaa Nooho oo Soomaalidu ay si weyn u isticmaasho, gaar ahaan furimaha dagaalka ayaa si weyn looga isticmaala. Dowladdan aad ay u isticmaashaa. Dabcan kooxda Al-Shabaabna hadda ayay bartay inay isticmaalaan, xataa reer baadiyaasha xataa way isticmaalaan hadda, oo waxa uu yahay gaari fudud oo dhulkaas bacaadka ah ee caduunka ah maristiisa aad ugu wanaagsan. Arrintan waxay noqotay mid kooxda Al-Shabaab caqabad ee xal u waayeen ah. Dhowaan deegaanka Waaboon waxaa looga gubay booyad biyo u siday, raggii saaran iyagana dabka ayaa lagu shubay. Habeen hore deegaanka lagu magacaabaya Sooman oo Aboori aan ka fogeen oo Buulobarde hoos tago, isaguna sidaas oo kale jaqda ayay ciidanka u galeen, kadibna Nooha ayay ka gubeen. Sidoo kale gaarigaas dadkii saarnaa iyo kuwo markaasi gurmud u ahaaba intuba meesha isku qabteen, in badan waa laga soo dilay. Marar kale horena way jirtay oo aagga deegaankan Hees mare ka dhacday, Caligani mare ka dhacday, Waaboyn meesha la yidhaahdo Goobana dabcan mar kale ayay ka dhacday. Intaas waxay ahaayeen howlgalkii ka dhacay gobolka Hiiraan. Markana Muqdisho waxaa soo gabagaboobay kulankii xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku lahaayeen hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho. Waa la is arkay, warbixintiina koowaad intaan ku sheegin kuma laabanayno. Waxaa jiray laba kulan oo gaargaar ah oo dhacay. Markii kulanka gabagabadiisa lasoo gaaray, waxaa isku haray Madaxweyne Shariifka, Madaxweyne Xasan, Axmed Madoobe iyo Saciid. Dhammaan dadkii kale hoolka waa laga soo saaray, xataa kaamirman kuma jirin, cid ku jirta ma jirin oo aan afartooda ahayn. Markii ay sheekaysteen oo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ragga u kala dab qaaday oo la sheekaystay, Shariifka wuu kasoo baxay. Si gaara waxaa isugu haray mar kale Madaxweyne Deni, Madaxweyne Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda way sheekaysteen, doodo adag ayayna yeesheen oo xaaladda waddanka ku saabsan iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Ismariwaa lama soo warinin, xoogaa isku soo dhawaanshiyo iyo sidoo kale isu dabacsanaan ayaa laga soo dhex wariyey markaas intii kulankan uu soconayay. Rag waa wada siyaasiyiin. Axmed Madoobe waa nin 15 sano Jubbaland madaxweyne ka ah, waa nin kooxda Al-Shabaab hogaankeeda qaab ka soo ahaan jiray, nin siyaasi ah oo aad u cabqari waaye. Madaxweyne Xasan isaguna aad ayaa loo garanaa, waa ninka hadda lagu tilmaamaya siyaasadda Soomaaliya ninka ugu miisaanka culus inuu yahay. Siciid Denina waa un siyaasi qudhiisa ma jira ma shareereysto oo wasiirkii qorsheynta Soomaaliya soo noqday, xilli adagoo soo shaqeeyay Puntland, wuxuu teramkii labaad ayuu hogaaminaya, oo haddii teramkan uu dhameysto waxa uu noqon doonaa 9 ilaa iyo sidoo kale 8 sano in uu hogaanka Puntland uu markaas xilkeeda haynayo. Taasaaba qudheeda waxay tahay muddo aad u fog, ilaa iyo markii uu kala wareegay Cabdiweli Gaas ilaa hadda isaga ay xilkan haya. Madaxda way sheekaysan, saaxiibayaal. Weli waxa uu ahaa maanta ay leeyahay furitaanka shirka ayuu ahaa maanta. Villa Soomaaliya waxaad moodaa in si xoogaa hadalka u leexiya markii dambe.
Ay ka dhigeen furitaanka shirka jaad shirka saar ku furmaya leeyahay oo waa la is arkay, waa la sheekaystay, waa la qadeeyay. Birina doodihii iyo waxaa la geli doonaa iyo aragtidii la iswadaarsan lahaa. Weli calool furnaan badan oo 100% ma jirto, mana la kala fogo doodaha iyo si socon doona sida muuqanayso. Waa kuwan muuqaalada ugu xiisaha badnaa ee guud ahaan shirkaas kasoo baxay, saaxiibayaal.
Waran shirka xagee ka dhacaya? Xagee ka dhacaya shirkii ee lagu madalsanaa gogasha iyo golaha mustaqbalka sale?
Gosha madaxweynaha dhigay, madaxtooyaduna ka dhacaya.
Weeye.
Warkaas waa la isku raacay.
Raggaan aamini karin baa jira filada.
May, waa la wada aaminsan yahay, rag waa heshiiye, dhibaata ma jirto.
Kulankii wuu soo dhamaaday, maqado keliya ku koobnaa mise wadahadal kala dhacay?
Kulanka adiga wasiirka arrimaha gudaha oo goobjoog ah inaad noo sheegtaa muhiim.
Qurux iyo fadhi iyo wada hadal bilaabmay.
Arrimaha gudaha waxaad meesha lagu qabanay ma laga hadlay?
Ma iswaafaqay odayaasha meesha keliya lagu qabanayo?
Shirka waa ka timaadee, sawirradina waa qaadan.
Nalama ogola inaan galnay, nalama ogola.
Xog kama ogin, xog nooga sheeg.
Waxba laydinka sheegi mayo, bilow bilow fiican weeye.
Laga yaabaa inuu ogolaado in kulanka lagu qabto xeelada xindaafka Xalane.
Waa raadadiina xaggee ka timaadeen?
Wasiir, noo waran bifadlakum. Su'aalaha wariyaasha ka
War gabadha gadaal looga sikay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta oo ay tahay maalin Talaado ah, waxaan ka soo qayb galnay annagoo ah golaha mustaqbalka qado sharaf uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta wuxuu ahayd uun shirka furitaankiisii. Khudbado gaagaaban baa meesha laga akhriyey oo soo dhoweyn iyo mahadcelin iyo in laisku laafurnaado. Maanta wixii ka dambeeya ayay wada hadallada si toosa u bilaaban doonaan. Waxaa jiri doonaa shirar gaargaara. Marka wax markaas kadib unbaa wixii warbixin oo rasmi la heli doonaa, laakiin maanta qadadaas bay ahayd. Waxay gaalada ugu yeeraan ice breaking, dad kala maqnaa inay sarkaan, is salaamaan, xabad isku qaadaan, thiqadii dib loo soo dhiso. Arrintaasna waa meel fiican bay maraysaa. Shirarka maanta waxay ka bilowdanaya si toos ayay u bilaaban doonaan. Intaasaan rabaa inaan idinku wargeliyo. Waaba bilowday, wax balan la dhahay ma jiro. Ilaa caaw ilaa berri shirar gees gees ayaa jiraan. Waa furmay.
Saaxiib, baa ku mahadsan daawashada muuqaalka. Subscribe ina soo barteen YouTube-ka isma qabtina hidaadgeli.